Waayo cidda dhabta ah ee u diratay jabhaddan buurta Gacan Libaax? Waa ayo cidda ka dambaysa ee rabtaa iyo beelaha Habar Jeclo iyo Garxajisoo la rabo in la isku dhufto, sidoo kale Ciise Muuse iyo Habar Yoonis in la isku dhufto. Sidoo kale waxaa la rabaa in Samaroon iyo la isku dhufto Isaaqa kale ama reer Somaliland oo laga kiciyo dhammaanteed Somaliland fawdo. Ujeedooyinka cidda wadata lacagaha ku bixinaysa iyo malaayiinta dollar ee Somaliland dhex yaalayna reer Somaliland ogeyn, iyo wiilkaa iyo dhalinyarada maanta gaariga afduubatay cidda dhabta ee soo diratay baan rabaa inaan farta idinka saaree. Ilmaadeer, share gareeya, meel fog gaadhsiiya, subscribe saara cadowga Jamhuuriyadda Somaliland si aad u ogaataan, meel fog gaadhsiiya. Waxaan idin sheegaya waxa la yidhaahdo huwan baad maqli jirteen, dagaal dibadda ah, huuhaa miidiya, wax la inagu dawaqay. War dagaalkani waa dagaal ka fac weyn waxan oo la rabo Somaliland in xididada loogu siibo kadib markii la arkay inay Somaliland meel fog marayso. Okay, tan iyo intii dagaalkii ciidanka qaranku ay kaga soo baxeen Laascaanood, waxaa la abaabulayaa barnaamij. Horta markii Laascaanood waxaa la doonayay in la isku dhufto Garxajis iyo Somaliland, in la isku dhufto Warsangeli iyo Dhulbahantaha Ceerigaaba la kiciyo, sidoo kale la isku dhufto beesha Samaroona la kiciyo. Iyadna tii hore bay ugu suurtogeli weyday, intaasoo jeer bay u suurtogeli weyday. Iminka waxaa la go'aansaday, markii hore waxaa la doonayay ciidanka inta hubka laga qabsado badhna la siiyo Garxajis, badhna Samaroon la siiyo, la yidhaha dagaalka gala. Okay, taas way dhici weyday. Hadda markaas si aanay ciidanka qaranka Somaliland u soo laaban, lacago malaayiin dollara oo ay wadaan laba nin, welibana Somaliland dhowr nin baa u qaabilsan. Dhowrkaa nin waxaa ka mid a ninka la yidhaha Cabdirisaaq Khaliif ee guddoomiyihii hore baarlamaanka iyo Xagla Toosiyo ayaa ah nimanka ciidanka dhex gala ee barnaamijka wata. Kan yar ee maanta gaadhiga abtuubkiisa la socda ee ku sawiran qoriga silsiladda ee sita, waxaad horey uga aragteen isaga oo Laascaanood intii ciidanku ay ku hareerayslaayeen dhuuntay oo tegey oo yidhi waan isa soo dhiibay, jamaahiirtan kusoo biiray, Gacan Libaax baan ku socdaa, hubkaygii waa kaa, nimanka kale ee sidaasan isku haybtan kaa. Ninkan yari waa Garxajis, waa waxa weeye Habar Yoonis, waa Muuse Carre. Okay, ciidanka qaranka ayuu qaadka ka iibin jiray, magaciisana waxaa la yidhaha Ciise Dheere. Ciidanku qaadka ka iibin jiray, deyn fara badan baaba lagaga lahaa baa la yidhi Laascaanood iyo nimanka Dhulbahante. Aduu ninkaasi wuu yaro kala kacay markii Laascaanood iyo waxaas qorigaasu yimid, laakiin waxa u yeedhay qolooyinkaasi oo ku yidhi kaalay. Lacag baa loo dhiibay, waxaa lagu yidhi lacagtaa mishinkaa fuli. Eeg, waxa taa kaaga muuqata nimankan jabhaddii reerkii way ka farataageen, guddidoodii way ka farataageen, Somaliland way ka farataageen, erga ma rabaan, wax kale ma rabaan. Ujeedkoogu saddex nin bay ku xidhan yihiin: Cabdirisaaq Khaliif iyo Xagla Toosiyo Guruuba iyo ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed oo ninka oo fareen buurta saare ah. Jaaniskan Wadani iyo reerkan la yidhaha Garxajis waa la iska xagxaganaya, wax dembiyay ku leeyihiin ma jirto. Runta aan isku sheegno, Garxajis maanta maxaa ka maqan? Doorashadii waa lagu Wadanise maxaa ka maqan? Doorashadii waa lagu heshiiyey, toodii baa la yeelay, iyagii way ku faraxsan yihiin, guddoomiyihii wuu aqbalay, guddidii Garxajis way aqbashay, dhallinyaradii intii caqliga lahayd oo dhan waa la isla gartay. Somaliland waxaa lagu tashaday in dhinac loo wada jeedsado, ciidankii qaranka la garab istaago. Cidda maanta isdhowraysa ee sumcadda iyo karaamadee rabta reeraha kale, Sacad Muuse kasii degaya kursiga iyo Habar Awal, cidda rabta inay cod ka helaan maanta waa Garxajis iyo xisbiga Waddan. Sidoo kale Habar Jecla maanta cidda ergadeedii qaadatay, hawsheedii dhammaysay waa ayo? Waxa weeye Garxajis iyo xisbiga Wadani. Wax maanta fawdo iyo dhibaato iyo Isaaq isku dhaca iyo Somaliland oo problem ka dhaca Wadani ma fiicin. Waayo iminka wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa xisbiga Wadani haddii uu barnaamijkan sii wado, waa saddexda xisbi ee sharaxan, Muuse Biixi jaanisyo badan oo ka fiican bay haystaan. Okay, laakiin xoog baan wax ku doonayaa, dagaal baan wax ku doonaya, gaadhaan dhacayaa, sumcadday ka xumaynaysaa, iyaguna way ogyihiin, iyagana waxba gacanta uguma jiraan. Dadka reer Somaliland waxaan fahansanayn horta een ahayn xisbigaa Wadani iyo Garxajis, waxaan u sheegayaa waar xaaladdu sidaa maaha. War ilmaadeeraynu isfahano, waxbaa laynagu soo duulay. Waxaa la rabaa nin beesha Samaroon oo weliba qolyaha mucaaridka ku ay Somaliland ka soo jeeda, sida Maxamed Abiib oo kale, xildhibaan Maxamed Abiib, hadda hadalkaygaa qora, ama ninka la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, in la toogto, Hargeysana lagu dhex dilo.
Samaroonna la kiciyo. Dhanka kale nimankii halkaasi ogaadeen iyo guruub halkaa huwantoo isku xidhan iyo Dhulbahantii wuxuu garaajaacu berigii u tegeyna falaalugiyo waxay wadaan barnaamij ay ugaaska Samaroon leeyihiin tag Boorama si dadka u kacaan oo lagugu diido oo fawdo oo waxay leeyihiin maanta Somaliland u leeyihiin dhexgal. Okay, dhinaca kale Awdal State iyo waxbaa lasoo wadaa, dhalinyaradii qurbaha la kiciyey, lacagaa la ururiyay, malaayiin doolar baa la duldhigay. Waxaa la rabaa fawdo kadibna in laga faa'iidaysto oo markay yara kackacaane waa mucaarid la idhaa la toogto mid kaa. Marka la toogto dabadeedna Samaroon kacdo, inankeygii baa la dilay, ku kalaa lagu daray, horaa loo dilay dhinacii hawshaas. Inta taasi taagan tahay haddana dabadeedna jabhaddana lasoo kiciyo, dad kale ay layso. Eeg hadda jabhaddu maalintii dhawey dad baa laga dhaafay, gaari bay afduubeen, maalintii horena gawaari bay afduubeen. Talabaaday ku xigtaa waxa weeye inay Ciise Muuse ama Habar Jecla dadka laayaan, dabadeedna Ciise Muuse kaco oo weeraro, dabadeedna Garxajis yidhaahda maynamadayada buurta lagu weeraraya iyo meeshayada, fawda dhacdo, halkana Garxajis dagaal sokeeyo oo kii oo kale la abuuro. Okay, dabadeedna marka intay taasi socoto la yidhaha Dhulbahantay Warsangeliga degan Ceeri Gaabana kaca, kadib waxaa idiin soo gurmanayaa qolooyinkii kale huwantaaba iyaguna halkaa kasoo gelayo, Boosaaso kasoo gelayo, Badhan kasoo gelayo, Qardho kasoo gelayo, halkaa kasoo gelayo, Puntland ka tegay. Hadday taasi iyaga u dhici weydo oo ay arkaan Isaaq midaysan, Somaliland midaysan, ciidan intaa leeg, kuwo kaloo lagu soo kordhiyo hub, rasaas, Etoobiya oo leh halkan yina argagixisadii oona igu soo fadhiisana xuduudaada soo sugo, Imaaraadkii oo halkan la waar dekadii kharash badan baanu bixinay xuduudaada soo sugo, Maraykan iyo Ingiriis iyo bahalana weydii lacagoo inaad xuduudaada soo suro, Taiwan oo bahashii u keentay hubka soo socda, waxaasoo dhan way ogyihiin. Sidaa awgeed waxay ogyihiin inaanay ciidanka qaranka cid hor istaagi kartaa jirto. Gaalkacyo tegayaan, Garoowe iyo meelahani waa sheeko cusub. Dhulkaa bannaan inay 2 cisho ku marayaan, maalinta saddexaad Garoowe tegayaan, maalinta afraad Gaalkacyo la tegayo, Qardho la tegayo, midh aan loo baxlaynin. Okay, laakiin waa inay isku dayaan inay dhexdooda furfuraan. Ninka la yidhaahdo Farmaajo, ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas, ninka la yidhaahdo Faarax Macalin, guddi baa jirta la yidhahdo Darodation oo D21 la baxay oo dabeedna guddi loo sameeyey, fundraising baa loo sameeyey, lacagaa loo ururiyey, waxaa lagu adeegsadaa ninka la yidhaahdo. Barnaamij weyn baan idiin soo wadaa, nin khabiira oo buugaa ka qoray oo barnaamijkan aad iyo aad u haleynayay ayaan ka wareysan doonaa. Barnaamijkaasaan idiin soo dayn doonaa isagoo faahfaahsan oo si fiican ah, oo halkii la inaga bilaabay, malaayiinta doolar, lacagihii dadkii lasoo tababaray, barnaamijkii, waxaasoo dhan waan soo wadaa, hayga degdegina. Marka kale waxaan leeyahay waa reer Somaliland, waar yaan Habar Jecla iyo Garxajis baa la isku dhuftay iyo Habar Yoonis yaan la odhan, waar yaanu cadowgu idinka faa'iidaysanina inamadaa yaryar iyo isku daaya reerkooga Garxajis. Iyagaa yaqaan siday uga soo dejinayaan, iyagay guddidoodii aqbashay, iyagay odayaashoodii aqbaleen, iyaday cid walbaaba ka farataagteen. Idinku waxaa la idinka rabaa Habar Jeclo inaad ka falcelisaan ood baabuur Garxajis ama Habar Yoonis afduubtaan, inuu halkan Ciise Muusena ku kale ka falceliyo, in buurta lagu weeraro, in inamadaa lagu laayo, inay hawshu ka badato. Taasaa la rabaa. Fawdooyinka iyo dhibaatooyinkuna waxay ka kacaan baabuur la afduubay, mid la jiiday, waxaas. War ilmaadeeraya, war waan idinla talinaya, war waxaydaan arkayn baan arkaya, war wax magaratada iyo miidiyaha iyo huuhaada iyo waxan ha dhegaysanina. Waar dadka maanta xukunka u socdow, Habar Jecle fushay, Habar Awashle fushay, Samaroon fule, waa idinka. Waar idinkuna ha iska qashqashaadinee ilmaadeerayaal, xukunka waa la idinla tabantaabin, arrin la yimaada. Buurahan iyo waxaan inamadani sumcadda idinka dilayaana yaan la idiin soo dhexgelin. Huwan baa ina soo dhex gashay, waxayna soo dhex galay dad kale, inamadeenii Mahdi Guuleed iyo kuwaasa inoo soo dhex marayaan iyo ciidan fara badan oon halkan ku tirin doono. Barnaamij weyn baan ka soo war barnaamijka sheergareeya, meel ku gaadhsiiya, isgaadhsiiya. Aad baan idin salaamaya.